Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Faadumo Cali Jaamac Nagruuma oo ka mid ah fanaaniintii hore iyo kooxdii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Inagoona maali hore idinkugu sheegnay inaan idinkugu soo casuumeyno fanaaniintii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe, abwaano, musiishino aysan ka marnayn barnaamijka fanka iyo suugaanta. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhameeyo Faaduma. Barnaamijka kusoo dhawo.
Waad mahadsan tahay eedo, waanan dhowahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo Studio 4 oon kasoo bilaabay duubiddii iigu horreysay.
Duubistii fanka.
Marka weliba ay gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo gabdhihii yaryaraa oon dhalle ah ay wareysanayso, midday duubaysana ay tahay gabar Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Marka anigu waxaan ahay feministan ahayo, dumarka waan jeclahay.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaanu sii gudagalaynaa, fankii ayaanu sii gudagalaynaa. Taariikho badan oo Nagruumaad baran doontaa hadduu Eeba raali ka noqdo inta barnaamijku uu socdo, iyadoona shactiradii aad ku taqaaneen iyo majaajiladii barnaamijka aysan ka marnayn, taariikh badanna idiin reebi doonto, dhaxal badan Soomaaliya uga tagi doonto, horumarkii Soomaaliya ka shaqeysay, maamadii fanka ahayd. Aada kugu faraxsanaa marka hore inaan barnaamijka kugu wareysto.
Thank you.
Heesta ugu horeysa aan jeclahay inaan barnaamijka ku daafurano waa hees inta badan meelaha badan, xafladaha badan aad ka qaado. Heestaas waxaa la lahaa Xamar Nal Baa Iiga Baxay.
Dib baa loo noqonaya.
Dib baa loo noqonayaa. Marka heestaasaan jeclaan lahayn inaan barnaamijka ku furano, kadibna heesta kadib aynu isku soo laabano.
Wallaahi heestaas waa hees aan jeclahay, dadkuna jecel yahay. Heestaas waxaa iskale miraheeda Maxamuud Cabdullaahi Sangub, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Muusikadana waxaa saaray Cabdixasan Dige.
Si wanaagsan, Digaa aa muusikada saaray, codkana waa adiga.
Codkana waa aniga.
Si wanaag. Heestaas ayaan idinkaga dhex baxayaa, barnaamijkana dib ayaynu ugu soo laaban doonaa.
Niyadu way fiican tahay, nimcaysaadaalisa. Niyadu way fiican tahay oo nimcaysaadaalisa. Dhaxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabad. Dhaxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabade. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Naxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabad. Naxalkii waa naga dulkacayo, waxaa noo baaqay nabade. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya. Nabarkii waa noo bogsaday, nacaybshihii waa la tiray. Nabarkii waa noo bogsadayo, nacaybshihii waa la tiray. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya.
Waa tahay, dib baa loo noqonayaa, dalkii baa lagu noqonayaa. Heestan haddii aanan qaldaneen waxaad ku qaaday Jabuuti.
Waxaan ku qaaday Jabuuti waagii shirkii Carta, dib u heshiisiintii Soomaalida.
Si wanaagsan. Ha, dib u heshiisiintii Soomaaliya. Haddana dib waa loo soo laabto, Xamaraad joogta.
Alxamdulilaah.
Iyo telefishinka qaranka xaruntiisii dhexe Muqdisho.
Inkastoon hadda rabo inaan sameeyo nalkii Xamar iiga baxay.
Ha. Ha.
Maya, Hargeysa naqii ka daaiye, nalkii Xamar iiga baxay.
Ha.
Nimciya khayr baa la helayo, nagaadin baan filahayaa.
Waa tahay.
Heeskaas nagaadin Baa habeen baa waxaa yiri habeen xaflad uu noo dhigay maayarkii hore Taabid ayaa waxaa joogay yarkii ii sheeg magacalaha gobolladaa joogay maalin habeenkii gobollada ahayd.
Inaa kusii nagaan, ha. Ha. Ha.
Waxaa joogay Cabdiweli Cabdiweli Gaas oo Puntland.
Sa. Ha. Si wanaagsan madaxweynaha Puntland.
Markaasuu wuxuu igu yiri dib baad heeskaa dib baa loo noqonayaa baan qaaday.
Ha.
Markaasuu hadda maxaa qaadaysaa, maa nagaadin samaysi? Habeenkii baa la sameeyo heeskii nagaadin.
Ha.
Waa haddaan soo wadaa asbuuca dambe haddii Alla idmo waan qabanayaa.
Hadduu Ilaahay ha mar dhow soo baxaya.
Ha.
Waa tahay, barnaamijkeenu guda galaynaa iyo dhankii su'aalaha. Taariikh ahaan Faadimo Cali Jaamac inay fanaaniinta hore ka tirsan tahay, kooxdii Waaberi ku jirtay, xooggii dalka ka mid ahayd, intaasoo dhan waynu haynaa. Balse taariikhda halkii aad ku dhalatay, halkii aad ku soo barbaartay iyo halkaad ku soo waxbaratayba.
Horta anigu waxaan ku dhashay, dadku waagi hore tuuladaad ku dhalatay agteedaa yaa la sheegan jiray.
Waa tahay.
Meel yaroo Dhuusamareeb magaalo yar u dhow baan ku dhashay.
Maasha Allah.
Dhuusamareeb baan ku soo barbaaray.
Maasha Allah.
Dhuusamareeb markaan ku soo barbaaray dee waad garan kartaa.
Ha.
Anigu waxaan ahaa dhal askari baan ahaa.
Si wanaagsan.
Marka Xamar baanu nimid.
Mhm.
Xamar baa aabbahay ka shaqayn jiray. Afgooyaanu nimid. Oo mar reer Afgooyaan ahayn. Markii askartii waxaanu ahayn ilmaheedii maalinba meel loo duulin jiray.
Mhm.
Hataa anigu waxaan ku soo noolaa Xudur oo anugu weyn hataa Xudur baan joogay oo Adigu ilaa 13, 12 jira.
Maasha Allah.
Adigu aakhirkii Xamar baan kusoo biyo shubtay.
Waa taa.
Iskoolka waxaan kasoo bilaabay dhexe Dhuusamareeb.
Sa.
Waxaan ku Xamar aan imid.
Dugsigaaga sare ku dhamaystay.
Yaan ku dhammaystay hoose.
Mhm.
Adigu markii anoo iskooladaydii mar 2 sano Xudur kusoo dhigtay.
Haa.
Halkaan markaan ku dhammaystay, markaan gallay iskoolkii dhexe
Si wanaagsan.
Intermedianka ayaa waxaa la yidhi anagoo dhexdhex maraynaa, waxaa la yidhi gabdha askara ayaa loo baahan yahay.
Haa. Haa. Waa taa.
Haddii gabdhihii ugu horreeyey oo la dhihi jiray Cali Naasa Weyne
Waa gartay.
yaan galay. 45 gabdhood baan ahayn.
Sa.
Waxaa loo sameeyey gabdhaha askarta waxay ahayd bal inay gabar Soomaaliyeed ay qaban karto wax wiilku qabto.
Haa. Si wanaagsan.
Ayaana lagu bilaabay.
Mhm.
Imtixaan culus baan galnay. Imtixaanka hataa askarta sida loo baro taatikada iyo sida loo baro cilmiga iyo sida loo baro waxaad adigu xaq u leedahay iyo waxa qofka waxa xaq dowladdu kugu leedahay, waxaad xaq u leedahay baan kala baranay.
Haa. Sa. Oo xaq kugu leeyahay. Sa. Mhm.
Kabacdi markaan karuudka ka baxnayna waxaan bartay nurse.
Haa. Kadib nurse.
Oo waxaan ahaa nurse oo askarta ah.
Sa.
Anoo nurse ah, intaanan nurse-ka horta gelin, intaan kuruudka ku jiray baa waxaa la bilaabay koox in la sameeyo eserjita ah.
Haa. Sa.
Kooxdii eserjitada ahayd waxaa la yidhi waa in laga sameeya gabdhaha dhexdooda.
Si wanaagsan.
Waxaa la sameeyey tartan baa la sameeyey gabdhaha dhexdooda, gabdhihii askarta ahaa baa laga sameeyey tartan.
Waa gartay.
Tartankii baan anigu ku guuleystay inaan la ii qaato.
Sa. Haa.
Afar baan ahayn, anaa lay qaatay.
Waa gartay.
Riwaayaddii ugu horreysay oo aan dhigayna waxaa la dhihi jiray Mamaanta iyo Fadhiba.
Maanta ii fadhi.
Haa, dagaalkii waxay ahayd Soomaalida iyo Itoobiyaanka 1964.
Waa gartay. Haa. So si wanaagsan.
Waa kaasoo hadda waxaa iga soo fakaday waktigii lay qoray iyo annagu haddaanu fanaaniinta ka nahay cibriga waxaanu diidnaa goormaa lagu qoray iyo heeskaas goormaa la qaatay.
Aad iyo sax. Waa taa in dhalinta hadda kaa, haa, si wanaagsan.
Hadda waa iga soo dhacday.
Anagana waa inaan kaa faa'iideysano dhalintii, maadaama waqtiyadaas aan joogno oo nagrumo waqtiga fanka soo gashay, waqtiga intaas baan barno.
Ehe. Haa,
Marka kooxdii oo xooga dalka aad
kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed baa la dhihi jiray.
haa.
In yar baan ku jiray.
Si wanaagsan.
Riwaayadaas baan wax ka dhigay, Mamaanta iyo Fadhiga.
Mhm.
Laba hees baan ku lahaa.
Hay.
Laba hees oo heesna la yiraahdo Xoogga Dalka, Xoogga Dalka Xamdigaa leh, heesna la yiraahdo Shicbiyahu Wanaagsan.
Sa. Haa.
Riwaayaddii markaan Baydhabo kasoo dhignay oo Kismaayo kasoo dhignay oo la yiri haddana waa in la wadaa,
Mhm.
ayaa xoogaa waxaa soo dhexgalay sheeko ah.
Sa.
Waad ogeyd waagi hore fankeenna waxaa la dhihi jiray waa ubax ka baxay qashin baa la dhihi jiray.
Haa. Haa. Si wanaagsan.
Marka xoogaa dadkii baa igu kacay oo gabdhihii aan iskoolka ahayn, fanaanaad noqotaa kuu dhammaatay.
Haa. Hay.
Adoo xoogaa shaki baa i galay.
Sa.
Waan diiday marka inaan riwaayaddii wax ka qaado.
Sa.
Riwaayaddan waxay ahayd ilaa North in la geeyo.
Si wanaagsan.
Riwaayaddii baan diiday. Askari wax diiday waa taqaan, 40 beri baa lay xiray.
Mhm.
40 beri.
Haa.
Qof haddaad diidid shaqadii laguu igmaday ood qaban jirtay, haddaad diidid waa in lagu xiraa.
Haa. Xeerka ciidanka ku qabanaya.
Xeerka ciidankaa qabay.
Si wanaagsan.
41 beri baa lay xiray.
Mhm.
Riwaayaddii saasaan uga haray.
Waa taa.
Riwaayaddii way baxday. Hargeysa markay joogaan ayaa waxay heleen Baxsan.
Haa. Sa.
Marka Baxsan iyo Habboon baa riwaayaddii la wareegay. Marka booskaygiina waxaa gashay Habboon, booskii Habboonna waxaa gashay Baxsan.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaasaa riwaayaddaa uga haray.
Mhm.
Waa lay guursaday, laba cunug baan soo dhalay.
Maasha Allah.
Laba cunug markaan soo dhalay, laakiin fanka jacaylkiisii waa igu abuuran yahay.
Haa, oo weli kugu jiro.
Sheekadaa dadweynaha ayaan uga cararay.
Haa. Sax.
Inuu wixii wax wanaagsan yihiinna waa arkay.
Aha.
Sidii baan marka anoo laba dhalay baan waxaan kusoo noqday haddana isla kooxdaydii xoogga.
Haa. Haa. Isla kooxdii xooggaa kusoo laabatay.
Haa, oo markaas iyaga iyo Baxsan iyo baa xoogaa adigu waxbaa kala dhex galay.
Si wanaagsan.
Markaasaa li gabadhaasoo askariyad ahaan jirtay.
Haa.
Marka aniga isbitaalkan ka shaqaysanay, nurse baan ahaa, haddana farmajistaan noqday, waxaygaasaan ka shaqaysanay, laakiin Markasta heesahaan jeclaayo.
Si wanaagsan. Haa.
Marka anoo shaqaynayan heesi jiray.
Haa, niyadii yaa weli ku haysa.
Niyadii baa i haysay.
Mhm.
Sidii baan waxaan ugu soo noqday kooxdii xoogga.
Sa.
Kooxdii xooggan meeshaydii kala ambaqaaday.
Sa.
Aniga iyo gabar Khadiijo Foodi la yiraahdo iyo Saafi Ducaalo markaa la keenay oo iyaga markaas igana la qoray.
Haa. Si wanaagsan.
Saddexda iyadaas ayaa isla jaan qaadnay. Sidii baan waxaan ku noqonnay kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sa.
Niman cajaa'ibana waa joogeen oo aniga weliba si aanan fanka aanan u nicin waa la i jeclaysiin jiray oo nin la yiraahdo Cismaan Aadan iyo nin la yiraahdo Cali Gaab, labadiiba waa dhinteen, Allah u naxariisto, baa aada iigu soo gacan qabtay, i jeclaysiinayey.
Haa. Haa. Si wanaagsan. Haa. Aamiin, aamiin. Haa, dadkii oo fanka horumarka. Si wanaagsan.
Weliba waxaanan ilaawi karinin ee ruwaayaddii ugu horreysay oo aan dhignay markaa anigii Cumar Rooraya waxaan ka ahayn atooriyo atariijo.
Waa taa.
Marka anigu hilibkaan jeclaa si laygu jeclaysiiyo fanka.
Mhm.
Marka Cismaan Aadan xaaskiisa, iyaduna waa dhimatay, Allah u naxariisto, ayaa Cismaan Aadan wuxuu yiri sayna nooga dhuumanin maalin walba garab u kari.
Mhm. Haa. Waa tahay, garab hilibaa u karay.
Garab hilibkaas waa laygu dabaayay saana fanka u dhicin.
Haa. Sa.
Ilaa haddana maanta waa kana, alxamdulilaahi.
Waa taa.
Aan ku duqoobay.
Heestii ororaya xaasaabo been ahaa aa ila jilaysay.
Ruwaayaddii igu horreysayba ahayd oo igu xigtaba maanta fadhibaa.
Haa. Sa.
Waxay ahayd asagaa wuxuu leeyahay: naftan kula hadlaysee ku halowday duurkee soo hoyanba weyday, buu leeyahay asaga.
Si wanaagsan.
Markaasaan anna waxaan lahaa, waa ruwaayaddii igu horreysay: hadal tiraada waan iriye horu socod ma yeesho nacab sooma hoyse wahada hawsiyo dhibaatada u horseedantaade hadalkaadii leedahay waa harkoo wareega, hadalkaadii leedahay waa harkoo wareega, anaa hubo halyeeyow ima garbaxayside, anaa hubo halyeeyow ima garbaxayside iga daahantaaqada.
Aha. Mhm. Mhm.
Wuxuu ahaa hees ruwaayaddaas.
Haa.
Weliba waxay i jeclaysiisay fankii bay i jeclaysiisay.
Sa.
9 hees baan ku lahaa.
Maasha Allah.
Aniga iyo waxaa wada lahayn Cumar Rooraaye, inuu nool yahay baan u malaynayaa, waana jeclahay inuu nool yahay.
Cumar Xasan. Cumar Xasan Roona. Si.
Cumarow, haddaad nooshahay, Ilaahay meeshaad joogtid baa kugu nabadgeliyey.
Aamiin, aamiin. Fanaaniin kale oo talantaali la qaada ma jirin?
Haa, waxaan la qaaday Faarax Guuleed.
Kuwee ka mid ahaa? Aha.
Riwaayaddii noogu xigtay bay ahayd hahdhe ama maydhe, hahdhe ama maydhe hanado baa la qaadi jiray oo Faarax Guuleed buu ahaa.
Waa garta. Mhm.
Waxaan kaloo la qaaday oo aan markaa askarta aan wadahayn nin la dhihi jiray, Allah u naxariistay, raggii markaan wada xasuusto oon dhahaa Allah u naxariista anaa naxaye, ee nin la dhihi jiray Beer Dilaacshe oo asaguna fanaan ahaa baan heese badan isla lahayn.
Aamiin. Haa. Si wanaagsan. Haa. Mhm.
Heesaha iyagu aalaaba waxaa laga helaa, annagu waxaanu ahayn intaan la isku kaaya darin
Haa.
kooxdii xoogga iyo kooxdii Raadiyo Muqdisho iyo Hargeysa yaa 1973 waxaa loo wada baxshay Waa Beri.
Haa. Haa, waa beri.
Haa, laakiin intii ka horreysay oo la isku kaaya daray Waa Beri intii ka horreysay, annaguna inkastoo lagu wada xareyn jiray maxay ahayd kaydka, laakiin annaga waxaa heesahayaga laga helaa meeshii xoogga dalka Soomaaliyeed heesahooda loogu kaydin jiray yaa laga helaa.
Sa. Haa. Haa. Haa.
Annaga dhinacaasaa naloogu kaydin jiray.
Waa taa.
Marka haddaad heesahan iyo rabtid dhinacii xoogga dalka Soomaaliyeed, waan arkay kaydka weli waa nool yahay, inkastuusan sidii wada ahayn, marka waa laga helayaa.
Haa, keentay Sa. Waa tahay, fanaaniintaasaa ka mid ahaa marka intaa talantaali isla qaadayseen.
Haa,
Markii kooxdii waa beri aa ka mid noqonaysa, sanadka waqtigu ahaa ma xasuusan kartaa?
1973 buu ahaa.
73 gu ahaa.
Haa,
Kadib kooxdii aa ka mid noqotay.
kooxdii waxaan ka mid noqday Waa Beri baa markaa la qaybiyey.
Mhm.
Saddex qaybood baa laga dhigay.
Waa taa.
Gabdhaha 12 ahaa.
Ha.
12kii gabdhood baa afar gabdhoodba koox lagu daray.
Sa.
Birimo iyo sugunta iyo teersaa naloo baxshay.
Waa taa.
Aniga waxaa aniga iyo Faadumo Qaasin iyo Magool.
Ha.
Aniga iyo Faadumo Qaasin iyo Magool iyo Duniyo.
Ha.
Afartayadaas ayaa waxaan ahayn teerso.
Sa.
Gruubo saddex gruub baa naga dhigay.
Si wanaagsan. Birimo Si wanaagsan.
Birimo iyo sugunta iyo teerso. Markay gabdhihii baa 12 noqday.
Sa.
Gabdhihii fanaaniinta markaa joogay. Marka kooxdiiba afar gabdhood baa lagu daray.
Waa garta.
Marka aniga afartaasaan galay. Waxaan aniga iyo ninka la yiraahdo Cismaan Gacanlow iyo Cabdi Maxamuud iyo baa isku koox ahayn. Yuusuf Aadan.
Yuusuf Aadan Al.
Haa, iyo baa isku koox ahayn.
Si wanaagsan. Dhankaasa isku.
Haddana anaga markaas haddana aniga haddana waxaan ka mid ahaa kooxdii Somali Jazz.
Ha.
Oo aniga iyo Xasan Aadan iyo Faadumo Qaasin iyo Maryam Mursal iyo Axmed Cali Cigaal iyo Shooli, adugu gruubkaasna waan ku jiray oo Somali Jazz baa la dhihi jiray, Jubbaan ka tumi jirnay.
Si wanaagsan. Markaas waa beriyaad ka baxday Somali Jazz?
Maya, waa beriaan nahay.
Waa beri adoo ku jirta.
Laakiin Somali Jazzaan noqonay.
Qaybna waa
intayadaas ah. Haa, teersa gruubbana waan ka mid ahay. Waa beri heesii baan la xafidnaa, annaguna habeenkii waxaan ka tubnaa hoteelkii Jubba oo markaa meel qurux badan iyo meel wuxuu lahaa mudul weyn oo night club ah.
Si wanaagsan. Waagaas xaggaas ka tumi jirtay. Dadka garab kuugu siiyey marka oo intii aad fanka ku jirto kula taagnaa hiil iyo hoobo, dadkaas yaad ka xusi kartaa?
Wallaahi waa badnaayeen. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Sangub oo aan markii horena askarta ka wada nimid oo ka ahaa dadkii wax iga soo gacan qabtay.
Ha.
Cismaan Aadan, maxaa ninka la yiraahdo Cali Gaab, alla yarxam, oo markii dambena Jabuuti naga aaday, laakiin kooxda xoogga dadkii igu soo barbaariyey buu ahaa.
Ha. Si
Haddee markii dambe waxaa riwaayadahan dhigaynay sidii riwaayaddii maxay ahayd, Habla Yahow iyo Admaad Guursan Doontaan iyo Kalahaab iyo riwaayad kale oo Cismaan Aadan lahaa iyo adigu riwaayaduhu waa badnaayeen la dhigi jiray, gurub gurub baan soo u kala dhigi jirnay.
Aad ma guursan. Si wanaagsan. Group groupkaasa markaas uga qayb gali jirtay.
Haa.
Riwaayadihii ma xasuustaa marka oo waa beri aada la jisay?
Haa. Waxaaba ka mid ahayd qab maxay ahayd, Qabyo xaggay ahayd.
Hablayaho.
Qabyo waxay ahayd xagga sidii riwaayaddii ugu dambeysay oo annaga iskugu kaay dambeysay waxaa la dhihi jiray Hablayow Hadmaa Guursan Doonteen.
Ha.
Laba labaa loo matalayey. Waxaa aniga iyo Barako Buulow, intuusan aniga Barako Buulow kuma soo gaarin, nin Fanax la yiraahdo oo dhintay.
Si wanaagsan.
Iyo aniga iyo Fanax baa group isla ahayn, Hibo iyo Cabdinaasir iyo Maryam Mursal iyo Beer Dilaacshaan ahayn.
Ha. Sa.
Riwaayadaha anigu qofka aan la dhigo, riwaayadaas markaan kusoo wareegnay adduunkao dhan aan soo dhignay ayaa waxaa dhintay ninkii aniga aan la matali jiray oon ka heli jiray siduu wax u matalo.
Ha. Si wanaagsan.
Ninkii markuu dhintay waxaa la dhihi jiray Fanax baan idhi anigana way iga dhimatay riwaayadda la yiraahdo
Ha. Ha, riwaayadii markaas.
Hablayahow.
Ha, Hablayahow.
Maxaa jira ninkii aan af aqaanay oo i baray tiyaatarka markaan dhexdooda ku jirno buu leeyahay waxaas dad ah iyo waxaa afar fadhiyo kuraasta anaa iskale, intuu lacagdaadiyuu dhihi jiray qashinka qaad, waa lacagta qashinka iska aruuri.
Ha.
Marka nin aan si fiican aan wuxuu la matali jiray oon is af baranay buu ahaa. Markuu dhintay aniga riwaayaddii waa ka heli waaye, sidii baan uga baxay.
Ha. Waa tahay. Heestii Gami Waayo Hurdada Gaw Ma Siiyo xilligay la qaaday ee xilligii waqtigaas aad qaaday goormay ahayd?
Gami Waaye waxaa iska lahaa nin Soomaali Jazz bay horta ka mid ahayd.
Heesihii Somali Jazz.
Heesihii Gami Waayey, Laba Daran Kala Daran, Guuleed Hurdow.
Ha.
Hal nin oo waxaa iska lahaa fanaan ah oo wiil yar ahaa oo dhintay
Allah u naxariisto.
baa iska lahaa oo magac dheer lahaa, waanse xasuusan doonaa inkastoo markaan duqooba aan dadkii kala xasuusan waayo.
Waa tahay.
Waxaan qaaday baan u malaynayaa inaan Gami Waay qaaday 73.
1973-dii.
Inaan qaaday.
Ha.
Waayo waxay ahayd heesihii qoobka ciyaarka ah oo Somali jazz.
Heesa.
Waxay aada ugu soo baxday wuxuu ahaa waxaan ka qaaday socodka iyagii dheeraa ee mar aan tagnay Africa
Ha.
iyo mar aan tagnay Abu kana hadda aad ku aragtaan YouTube-ka, Abu Dhabi baan ka qaaday.
Ha.
1964.
Kadib.
64, 74, I mean 64.
64.
74, 74.
Ha, 70.
Baan Abu Dhabi ka qaadnay.
Waa 74-tii.
74-tii bay ahayd. Marka wuxuu ahaa mandarkaasu Abu Dhabi, aniga, Xasan Aadan, Saado, Faadumo Qaasim, Axmed Naaji baan ahayn.
Waa taa. Waa taa heestii Shicibyaho Wanaagsan orijinaalkeeda adigaa iska lahayd kadib.
Heesta orijinaalka anaa iska lahaa.
Ha.
Oo dee waa ruwaayadii aban kusoo baxay bay ahayd, heestaan kusoo baxay bay ahayd.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaanan ka qabanin raadiyaha.
Codkii aadan duuban, ha, radio.
Codka waxaa duubtay Oo ilaan waa markii aan anigu ka haray ayaa waxaa i bedeshay gabdhaha waa beri saasay isku bedelaan.
Habboon. Sa.
Ayaa waxaa i bedeshay Habboon. Habboon baa marka raadiyaha ka qabatay, laakiin orijinaalka anaa iska lahaa.
Ha, waa ta. Markaan waxaan rabnaa inaan u ciyaarno daawadayaasha heestan Shicibyaho Wanaagsan.
Haddii Ilaahay idmo.
Hay.
Shicib yahow wanaagsani, wadnaha yaga ku yaala. Shicib yahow wanaagsani, wadnaha yaga ku yaala. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweeshano walaalay, aan wada jiraanoy walaalay. Aan isweeshano walaalay, aan wada jiraanoy walaalayaa. Walaalayaa. Shicib yahow wanaagsani, waxyaha yagii rumaado. Shicib yahow wanaagsani, waxyaha yagii rumaado. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweeshano walaalay, aan wada jiraanoy walaal. Waanan isweeshano walaal, aan wada jiraanoy walaalayaa.
Shicibyahow wanaagsani wadnahayaga ku yaala, shicibyahow wanaagsani wadnahayaga ku yaala, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweheshano walaalay, aan wada jiraanoy walaalay, aan isweheshano walaalay, aan wada jiraanoy walaal, waanan isweheshano walaal, aan wada jiraanoy walaal, waanan isweheshano walaal, aan isweheshano walaalayaal.
Waa tahay, aan isu heshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Maasha Allah, waa heeskii iigu horreysay hees aan qaado anigoo aada u yar.
Ha, si wanaagsan. Heestaadi kuugu horeysana waxay noqotay wadani, dhankii wadanigaaba.
Waxaa la walaaleynayay oo heestaan waxaa iska lahaa Allah u naxariistay nin la yiraahdo Cismaan Aadan Askari.
Aha.
Waxaa la walaaleynayay markaa
Ha.
Soomaali shicibka iyo askarta.
Ha. Ha.
Waa reer kaba weyne bay dhihi jireen, waa ka baqi jireen ilaan askarta markaas iyo adigu 60kii baa la bilaabay.
Sa.
Marka dadkii cabsi baa ku abuurantay.
Mhm.
Marka si loo walaaleeyo shicibka iyo askarta ayaa loo sameeyey heeskan.
Ha. Heesta loo sameeyey. Waa tahay, goormaad aad dalka ka baxda adigu?
Dalka maalintaan ka baxay
Ha.
anigoo jecel oo ooyayaan ka baxay.
Si wanaagsan.
Markii dee dagaalka sokeeye dhacay oo la kala firxaday ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida wiil aan daris ahayn ayaa intuu u yimid buu wuxuu igu yidhi, oo dadkii dhulalka iyo waxaa ii iibin jiray buu ahaa, buu wuxuu yidhi, naa maad meesha ka tagtid?
Ha. Mhm. Mhm. Ha. Si wanaagsan.
Markaasaa iri, maxaan uga tagayaa?
Mhm.
Suye wixii ku yaqaan ku dili mayee, waxaan ku aqoon baa ku dili kara, anna kuma celin karo, darisna waan ahayn, anna kuma qaban karo, de qof aan ku aqoono magaca intuu maqlo kugu dilayaa jira, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, soo bax.
Sa. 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 Ha. Si wanaagsan.
Wiilkii baan raacay, aeroboorkaan aaday.
Mhm.
Aeroboorka waxay ahayd bishii December aakhirkeedii bay ahayd.
Ha.
Aeroboorka oo markaa waxaa dhalinaysay January.
Waa gartay.
Markaasaan aeroboorkan waxaan ugu tegey ninkii Soomaaliga, nin Soomaali ah oo jenaraal ahaa la dhihi jiray Cismaan Caanageel, iyo waxaan ugu tegey safiirkii Talyaaniga ahaa oo Soomaaliya markaa joogay.
Ha. Mhm. Waa gartay.
Marka safiirka wuxuu wadanayaa dadkiisii buu rarayaa oo Red Cross qolo la yiraahdo oo Talyaani ah ayaa u raraysa.
Sa. Ha. Aha. Waa gartay.
Marka ninkii safiirka ahaa baan waxaan ku iri, wuu i yaqaanay, aniga fanaanad baan ahay, weligeyna xabad ma maqal, waan baqayaa, igu dar dadkaaga aad guraysid, dad badan oo Soomaaliyana meesha waaba soo oo iyagana cararaya, igu dar.
Mhm. Ha. Aha. Sa. Ha. Ha.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, adiga waa ku qaadaynaa.
Mhm.
Cismaan Caanageel Allahu naxariistay baa ag taagnaa.
Ha.
Markaasuu yidhi, waa kuu dare, raac, annaga naftigayga kuma celin karno, kumana badbaadin karne.
Sa.
Anigoo ka qalbi xun inaan dalkaygii ka tago, cabsina igu jirta, aabbahay hooyadayna uga tegay meeshii iyo walaalahay, baan diyaaraddii fuulay.
Ha. Ha. Sa. Ha. Ha. Dalkii ka waa gartay.
Haa, waxaan tegay magaalada la yiraahdo Mombasa na geysay diyaaradda.
Waa gartay.
Aniga Kenya waaye Mombasa.
Kenya waay sooma? Ha.
Maalintiina waa kulayl, habeenkii meesha waxaana lagu dejiyey xero askareed ay Maraykanku lahaayeen.
Ha. Sa.
Habeenkiina kanaaca ku cunaysa, maalintiina qorax baa ku dilaysa.
Sa.
Aniga haddana dee qof walba wuxuu ahaabuu u dhurtay. Waxaan ku soo noqday inaan dadkii meesha ku rafaadsanaa aan nurse u noqdo oo aan wax ka daweeyo.
Ha. Sa.
Marka waxaa joogeen Iyaguna dad Red Crossa oo ka yimid adduun weyna.
Haa.
Gabar marka ka timid Switzerland oo nurse baan isla shaqaynaynay marka.
Waa gartay.
Oo iyadu u shaqaynaysa. Markaasay maalin maalmaha ka mid ah baan waxaan ku iri naaheedha maalintiina kaneeca ay cunta.
Haa. Sa.
Maalintiina qorax bay cunta, habeenkiina kaneeco.
Sa.
Aniga haddaan arko wax igeeya dalkaygii aaban ku dhintee, wallaahi dalkaygii baan aadi lahaa.
Haa. Haa. Sa.
Markaas waxay igu tiri aeroboorka ayaan daawo ka soo qaadaynaa ina keen.
Haa. Sa.
Aeroboorka waxaan tagnay marka Mombasa.
Haa.
Markaasaa Ilaahay wuxuu i tusay ninkii iga soo qaaday oo ahaa safiirka oo dadkiisii guraaya, dadkii uu ka keenay Xamar haddana u sii tillaabinaya oo Alitalia saaraya oo Talyaaniga u wada.
Haa. Sa. Haa. Wadamo kale. Talyaani. Sa.
Ninkii baan halkaa ku dhegay.
Sa.
Waxaa idha adigaa iga soo qaaday dalkaygii, waxaan rabaa inaan dalkayga ku dhinto, ama dayaaraddan isaar ama mid Xamar aadaysa isaar, wallaahi dan dhaqaaqayn maanta waa isku dhimanaynaa baan ku.
Haha. Hay. Sa. Sa. Hay.
Marka markii hore uu Xamar iga soo qaaday wiil walaalkay iyo wiil markaa aan isqabnay ayaa ila socday buu yidhi haddaad dadkii wadatid ku saari mayo, laakiin adiga keligaa ma rabtaa?
Haa. Haa. Hay.
Boorsadayda Ilaahay amarkiis dhar ma wato, waxba ma wato, baasaboorkayga laakiin boorsaday ugu jiraa.
Sa. Aha.
Haa, keliga ii saar baan ku iri.
Waa garan.
Xaashi yar buu ii qoray oo wuxuu yidhi ku gal, waad baxaysaa.
Ah. Hay.
Gabadhii neersinka ahayd oo maxay ahayd Xamar dayaaradan kuu saari maayo yidhi, tanaan ku saaraa, waa ku tegayaa baa iri tanba Talyaaniga waa iska aadaya.
Haa. Sa. Haa.
Xaashi buu ii qoro uu leeyahay waa gabar fanaanada oo anaa aqaana, hala soo dhaweeyo, diyaaradayna la socotaa.
Haa. Sa.
Xaashidaas waxaad tustaa buu igu yidhi ninka idinka hor imaan doona airboorka Fiumicino Roma.
Haa. Sa.
Gabadhii baan waxaan ku yidhi naan waan tegay, dadkaygii baana meesha ku jira, walaalkay iyo odaygay u tago, waxaad ku tidhaahdaa gabadhii tagtaye wixii nool waa laysku soo noqon, wixii nool adduunyada dharkaygii iyo ha aruuriyaanoo haygana warsugaan.
Haa. Hmm. Haa. Sa. Aha.
Markee odaygu wuxuu lahaa viisa watay, laakiin walaalkay viisa ma lahayn.
Haa. Sa.
Meeshii baan tagnay aeroboorta Fiumicino tagnay, xaanshidii baan tusay
Mhm. Sa.
layga soo siiyey.
Codka sugan.
Xaanshidii waxaan siiyey layga soo siiyey safiirka isoo siiyey, nimankii naga hor yimid oo qaxootiga wadayey baa aniga helay. Hoteelka ugu qurux badan baa laigu dejiyey Roma.
Mhm.
Ayaamaan joogay adigu 5 beri camal.
Sa.
Waxaa lay siiyey 10,000 oo markaas 1 milyon di lira la dhihi jiray, laakiin 10,000 oo halkan oo kalaa bay ahayd oo dollar bay. Waxay dhaheen shopping iyo wax ku samayso, hoteelkaasna deganow.
Waa
Laakiin nasiib wanaag anigu waxaan watay biisa Maraykana oo ilmahayga xagga jiray, biisa Maraykanaan watay.
Haa. Haa. Sa.
Wixiina markay gacantii iisoo galeen baan odagaygiina u dirsaday tikid, dayaaraddu isku qorayena waa isku soo qoray, sidii baan kusoo baxay.
Haa. Sa. Haa.
Ma sugin ciddii sharciga isiin lahayde, ilmahaygaa iga jiray ee Maraykanka.
Haa. Sa.
Maraykankaan tegey, ilmihii oo markaa iyaguna galay Canada, Canadaan usii gudbay.
Haa.
Sidaasaan ku tegayo bisha January 12-keedii waxaan joogay Canada.
Haa. Canada joogtay. Waa tahay Canadana markii aad tagtay hawshaadii maadan joojin, hore ka sii waday fankii.
Canada markaan aan tegey, alxamdulilah, Ilaahay dee meel nabadgelyay ahayd, cabsi ma jirin.
Sa.
Ilmihii iskool baan iyo eelba iigu jireen, ilmahaygii baan u tegey, gurigaygii baan tegey.
Sa.
Shaqadaydii fanka ayaan meeshii ka bilaabay. Horta waxaan furay meel hool ah, banquet hall.
Haa.
Ilaan shaqaan u bartay anigu, qof shaqaysataan ahay.
Si wanaagsan.
Hoolkii baan muusig dhigay oo fanaaniin abuuray, fanaaniin cusub baan sameeyey.
Sa. Mhm.
Meeshii baan orod ka galay, hanuunin iyo wacyigelin dadweyne, Soomaalidoon isa salaami baa meeshii iskugu keenay
Sa. Waa tahay.
oon iri war dalkii ka nimide, dalkayagii iyo halkaan gaalaan la joognaaye, annagaa walaale, kursi iskuma haysano, waxba iskuma haysano.
Haa. Haa. Si wanaagsan. Aan iswehelshano. Haa.
Sidii baa shaqadii ilaa maanta aan kugu ugu jira.
Maasha Allah. Waata markii aa xagga tagtay oo riwaayadii badan iyo Fankaagii aadan joojin, balse haddana dhankii waxa aad ololo samaysay oo haa, hooyada hadal.
Ololaan sameeyey oo fankii baan galay, Mothers Speak Up baan galay, haloo ooyo hooyada oo laga waaniyo ilmaha halista la walaaleynta hooyada iyo labada hooyo, ilaa dadkii dhib baa dhex maray si ay ilmaha u wada ceshadaan.
Haa. Halo iyo hooyada. Mhm. Sa.
Barkii annagu markaan ku noolayn dalka kan markaanu yaryarayn, cidda dariska ah ayaana celin jirtay.
Haa. Sa.
Marka waxaan bilaabay inaan heshiisiiyo walaaleynta hooyada si ay ilmaha u wada ceshadaan. Marka barnaamijkaas wax badan baan kasii daayey. Hadda haddaan noqdana waan bilaabi doonaa, inkastoo soo noqonayo haddii Alla idmo.
Haa. Si wanaagsan.
Si ilmaha waad aragtay, ilmo badan baa islaayey, ilmo badan baa la waayey, hooyada dhib baa ku dhacay xagga iyo intaba.
Haa. Sa. Haa.
Hooyada dhibka ku dhacay iyada keligeedba ku dhacay.
Sa.
Wiilka dhintaa iyadaa dhasha, kan dhintaa iyadu la dhashay, kan dhinta waa odageedii.
Haa. Sa. Sa.
Marka dhibka hooyada loo ooyay saasay ku dhacday.
Haa.
Yacni dhibka hooyadu ku aruuraa, walaalkaabaa dhimanaya, wiilkaagii baa dhimanaya, ninkaagii baa dhimanaya.
Mhm.
Marka nimanka waa ka xanuun badanna.
Haa,
Sidaasaan barnaamijkaasna u sameeyey, haloo ooyo hooyada, walaaleynta, isdhexgalka bulshada ayaanu sameynaa.
halo iyo habeenkii inay iyagu noqdaan dad wax qabsan kara.
Haa, dad wax qabsan karaa.
Waa tahay. Dhankii riwaayadaha aynu usoo raabanaynaa. Riwaayad waxaa jirto Darajo iyo Xil Yaa Mudan oo aad ka qayb qaadatay.
Waxay ahayd Darajiya Xilliyaa Mudan. Waxaan ku sameynay Jabuuti ayaa lagu sameeyey, Hobolada Waa Beri baa lahaa, meeshaasaan ku sameynay.
Jabuuti, haa. Si wanaagsan. Fanaaniintiiba waqtigaas kuula jirto wax ma ka xasuusan kartaa?
Waan ka xasuusan karaa oo waxaa joogay Barowgan hadda kooxda xukumaa joogay, agaasimaha kooxda Waa Beri Barow, fanaaniin joogto, wiil Sanka la dhihi jiray oo dhintay oo fanaan ah cod macaan, Cabdiqaadir Sanka ayaa ku jiray.
Barow, haa, agaasimaha kooxda Bari. Haa, Cabdiqaadir Sanka. Mhm.
Fanaaniin badan oo Shamaali, Axmed Shamaali baa ku jiray.
Shimaali Axmed Shimaali. Si wanaagsan.
Waxaa ku jirtay Nimca Xasan Cali.
Nimco Xasan Cali. Kinsi Xaaji.
Waxaa ku jirtay gabadhii dhiman jirtay oo magaca lahayd, ii sheeg, oo gabdhaha iyagii hore ahayd, Kaltiin Sheekh waxay ahayd, waa joogtay oo gabdhihii folklore dance.
Kaltuun. Kaltuun Sheekh. Sa.
Abuukar baa joogay, dadkii Cali Dheeraa joogay, dadkayga waxaa joogay, Caqaartaa joogtay, Allah u naxariistay.
Mhm. Haa. Haa, Cabdi Faarax Dhunkaal.
Haa, waa la buuxay.
Maasha Allah. Waa tahay. Riwaayadaas adiga kaalin intee le'eg ayaad ka qaadanaysa qaybtii aad ku jilaysa?
Riwaayadaasna waan ka dhignay Darajiya Xilyaa Mudan
Haa.
oo aan qayb ka ahaa.
Si wan.
Waxaan kaloo dhignay riwaayad kaloo la dhihi jiray oon awal kusoo dhignay, waxaan kusoo dhignay Toronto oo la dhihi jiray No Appeal Somalia for Sale yaa la dhihi jiray.
Haa.
Oo markii xagga aan joognay waxaa dhigay Axmed Xasan Dige iyo waxaa kaloo dhigay iyo adigu fanaaniinta reer Toronto baa dhigtay.
Haa.
Markii dambena riwaayaddii waxaan ka dhignay Jabuuti oo waxaa atoore ka ahaa Shamaali iyo yaa ku jiray.
Sa. Si wanaagsan. Haa.
Marka riwaayado badan iyo sheekooyin badan iyo heeso badan baan ka qaadi jirnay meesha. Dib u heshiisiintii Soomaaliya bay ahayd.
Haa.
Anigu waxaan ahaa guddoomiyaha fanka iyo suugaanta ee dib u heshiisiinta Soomaaliya yaan ku ahaa Jabuuti oo la ii xil saaray.
Haa, dib u heshiisiinta Soomaaliya. Si wanaagsan xilligii Jabuuti.
Haa, marka dee anagu intaa aan soconay 27dii sano halganka fankan ku jiray.
Mhm. Haa. Riwaayadii Qabyana qaybaa ku lahayd.
Riwaayaddii Qabyo anaaba
Odagii aad iska burisa markii dambe.
riwaayaddu horta anagu waxaan dhignaaba, waxaan riwaayadaha aan dhignaa waxaa weeye wacyigelin inaan dadku waxaa samayn weeye siday rabaan ayagoo hau qaateen.
Haa. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Haa.
Maxaa jira, xagga markaanu tagnay
Aha.
islaamihii waxay maqleen xagga dee marka adduunkaa la joogo xilku hooyadu fuulaa, ayadaa madax noqota.
Haa. Sa. Sa.
Odagu waa ilmuhu ka mid yahay, waa gurijoog.
Si wanaagsan.
Lacagta habartaa lagu qoraa ee guriga hooyadaa madax ka ah, shaqadoo dhan hooyadaa qabata.
Aha. Sa.
Nimankeenuna halkan waa iyagii madax ku ahaa.
Haa.
Marka si aan nimankii loo erin xagga naagtii aan wax baranin oo yacni akhlaaqda qofka ku xumaada xagga intaba waa uga iyo qofkii xaggaba, yani inaan lagu barano ninkayga, ninka aan la cayrin oo dhihin markaan leeyahay "Leave my home", gurigayga iiga tag.
Haa. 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 Haa, gurigayga iga tag.
De waa ninkii gurigana waa ilmihii aabbahood.
Haa, waa ninka guriga. Haa.
Marka annaga wacyigelin bay naga ahayd inaan lagu samayn ragga.
Sa.
Oo la irin bay naga ahayd annaga.
Aad iyo aad. Aad iga bax.
Riwaayadahaasoo waxaa iska
Abwaan
lahaa Maxamuud Cabdullaahi Sangub.
Sangub, si wanaagsan. Waxaa iigu qosolka badneed intii riwaayadaas ay socotay mar uu Abwaan Sangub inta soo burisa isagoo banaan ka taagan ee gaari sugay diidaay ee qaadaysa naa deeqii qaad ee islaantii baa isoo burisay.
Lul Jeylaani waa qaadaysaa.
Ma qaadaysa markaasa oo wuxuu leeyahay islaantii baa isoo dagaal, maxaa isku soo dagaasheen, cunto ii kari bay tiri, oo maa karisid, Xamar maa joogtaa, markaasa oo dhar ii dhaqay tiri, oo maa dhaqid, Xamar maa joogtaa.
Ma u dhaqdi, Xamar baa joogtaa.
Marka haa, macnaha dhaqankii Soomaalida dadkii Xamar ragga haa haa laga tegay haa cunto kari haa oo ilmaha dhinac ka haa.
Wacyigelin bay ahayd inaan laga tegin oo nimankaan leeyi war dharka dhaq, war maxay ahayd cuntada kari, oo riwaayado badan. Aniga riwaayado badan oo hataa aniga aan sameeyey baa jiro oo aan ka sameeyey yani dhibaatada ka dhacday qurbaha, sida hooyadii iyo odagu u kala fogaadeen, inaan nimanka lagu tiigsan.
Sa haa si wanaagsan. Haa, waata markaan dhankii kaalimaha suugaantii aadayna mar haddii dhibkii iyo dad isdagaala iyo Soomaali isku dacdiyeysa aad ay sheeg sugaan ka tirisay.
Waxaa weliba ku jirtay heestii ahayd dumarkiiyo raggii laysmana dagaalo laysmana diriire waa la kala danaystaa baan leeyahay.
Heesa aad qaad. Haa haa si wanaagsan.
Marka ninkuna dan buu leeyahay, naagtuna dan, laakiin wacyigelintu waxay ahayd ha kala danaysanina.
Sax. Haa, waa markaa free adhi free woman.
I'm free woman aan leeyahay.
Waa tahay. Markaan waxaa rabaa heesta Istakfurleysi inaad soo qabto oo dadkii.
Ha, heestaas waxaa iskale abwaanad Soomaaliyeed oo anagu dee waagi hore ragga keliya la dhegeysan jiray, hadda abwaaniintuna waxbay tirisaa.
Aha. Sax. Si wanaagsan.
Waxay ka digaysay Soomaalay lugooya, ha islu goynina.
Haa, ha isla goonina.
Gabadhii hadda halkaanay joogtaa, waxaa la yidhahdaa Sahra Xaaji Xasan baa la yidhahdaa.
Sax. Waa garta.
Ayadaa miraha iska lahayd, codkana anaa iska lahaa.
Waa ta.
Naaxiyaddana waxaa saaray nin la yidhaahdo Cumar Muuse Cadde yaa saaray.
Haa. Waa ta.
Marka waa haislu goyninay ahayd.
Haa, ha isla goynino istakfurleysto dad isjecelo.
Ha, intaan laarmigii dhicin, intaan yani intaan adduun aakhir ilaa aakhiru dunyaa lagu jiraaye, istaayo oo istakfirullaahi dhaabay ahayd intaan laarmigii dhicin.
Haa. Sax. Haa aha. Haa, istakfur. Waa tahay. Heestaasaa markaana idinkaga dhex baxay adiga iyo daawadayaasha.
Haddii Ilaahay idmo.